بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: وعشر يليها الهمز بالضم مشكلا، فعن نافع فافتح وأسكن لكلهم بعهدي وآتوني لتفتح مقفلا. Waxaan kusoo jirnay baabkii yaa'aat lidaafa oo naadimku raximah allahu tacaala yaa-aadkii uu qaybiyey lix qaybood. Laba qaybood ayaan ka soo baxnay oo ah ya-da markii hamsatu qatcin maftuuxa ay gadaalkeeda dhacdo iyo markii hamsatu qatcin maksuura ay gadaalkeeda dhacdo. Kanu marka waa qismigii saddexaad oo ah marka ya-da gadaalkeeda ay dhacdo hamsatu qatcin madmuuma, hamsatu qadci godan markay dhacdo. Wuxuu yidhi wacashrun ay wacashru yaa'aatin, 10 ya-ood, yaliiha alhamzu, hamzihii ayaa la xiriirsada, mushkalan xaal uu yahay muxarakan mid lagu xarakeeyey bidami, damo lagu xarakeeyey, hamzihii oo lagu xarakeeyey damo ayaa la xiriirsada. Facan naaficin faftax, ay faftax, faftax fatxi alcashara, tobankaba, tobanka yaa-oodba fatxi can naaficin, naafic xaggiisa. Facan alfadaas, fadaas waa iska zaa'ida. Marka wuxuu ku yidhi faftax alcashar, faftax kordhig, ay alcashara ay liyaa'aati alcashr, yaa-aadkaas tobanka ah kordhig, can naaficin, naafic xaggiisa. Wa askin reeb, likullihim ay likulli sabca, quraada toddobada ah dhammaantood, bicahdii ay yaaa bicahdii, bicahdii ya-da ku jirta, wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum, ya-deeda reeb. Wa aatuunii ay yaaa aatuunii, aatuunii ufriq calayhi qitra, ya-deedana reeb dhammaan quraada sabcada. Litaftaxa inaad furtid baaban baab muqfalan oo la xiray oo min alcilmi ka mid ah, qabla dikrihi intaan la sheegin ka hor, albaab xirnaa si aad u furtid sidaa yeel. Waxa weeye yaa-aadka ay gadaalkooda dhacday hamsatu qatcin madmuuma waa 10 weeye. Tobankiiba yani wuxuu ku yidhi Naafic ayaa maaragta kordhigahaya, quraada inta kalena waxa weye way sukuuninahayaan. Tobankaas waxa weeye wainii uciiduhaa, wainiya uciiduhaa oo suuratu Alcimraan ku jirta, iniya uriidu an tabuu'a biithmii fainiya ucadibuhu cadaaba, maa-iday ku jiraan labadaas. Iniya umirtu bilancaam iyo Zumar labadaba ku jira, qul inii umirtu, qul iniya umirtu. Qaala cadaabiya usiibu, suurat Alacraaf. Iniya ushhidu Allah, Huud ku jirta. Anniya uufi lkeyl, suuratu Yuusuf. Iniya ulqiya ilaya, suuratu Naml. Iniya uriidu, suuratu Alqasas. Yaa-aadkaasi marka tobanka waxaan idhi Naafic ayaa fatxinaya, quraada intooda kalena way reebahayaan. Kadibna wuxuu ku yidhi bicahdii iyo aatuunii, labada ya-odoo ku jirta quraada dhammaantood u sukuuni. Wa askin likullihim, likulli sabca, bicahdii ay baa cahdii ay yaaa cahdii, cahdii ya-deeda oo ah wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum, quraada dhammaantood u sukuuni. Iyo wa aatuunii, aatuunii ufriq calayhi qitra, iyadana sidoo kaleeto u sukuuni quraada dhammaanteed. Marka quraada dhammaantood halkaas ayuu uga baxay tobankii ay la xiriirsatay hamzada madmuumada ahayd. Wuxuu yidhi wafi llaami liltacriifi arbaca cashratin faiskaanuhaa faashin wacahdiya fi culaa, waqul licibaadii kaana sharcan wafi nnida ximan shaaca aayaati kama faaxa manzila, fakhamsa cibaadi icdud wacahdii araadanii warabbi aladii aataanii aayaatiya alxulaa. Qaybtan waxa weeye qaybtii afaraad oo ah ka mid ah yaa'aat lidaafadii. Qaybtaasi waxa weeye in yaa'aat lidaafa bacdaha ay dhacdo hamzatu waslin oo la xiriirta laam, laam tacriif, bimacnaa al inay ka daba dhacdo yaa'aat lidaafa.
Waana 14 mowdic buu ku yidhi, 14 mowdic, waxaana dhammaantood akhrinaya sukuun akhrinaya Xamse ayaa akhrinaya. Ayib, wuxuu ku yidhi wa fi llaami liltacriifi 14, ay wa 14, 14 yaa-ood ayaa fi laami laamtii dhexdeeda ahaatay, laamtii litacriifi tacriifka u sugnaatay. Fa iskaanuhaa 14kaas iskaaninteedu faashin, ay limarmuusi faashin, faashin lafdigaas ah qaariga lagu ishaaray ramsiga looga dhigay oo ah Xamza ayaa iskaaninaya. Wa cahdiya fii culaa, ay wa iskaanu yaai cahdiya, cahdiya ya-deeda in la reebo fii culaa, ay limarmuusi fii culaa, fii culaa quraada lagu ishaaray oo ah Xamza iyo Xafs ayaa sukuuninaya. Wa cahdiya aldaalimiin, cahdi aldaalimiin, Xafs iyo Xamza kelimad waxay akhrinayaan sukuun, inta kalena Xafs wuxuu akhrinayaa fatxa ayuu akhrinaya. Wuxuu yidhi waqul licibaadii kaana sharcan, waqul licibaadii ay wa iskaanu yaai qul licibaadii, qul licibaadii ya-deeda oo la sukuuniyo la reebo, kaana sharcan ay limarmuusi kaana sharcan, kaana sharcan quraada ramsiga looga dhigay ayaa iskale oo ah Ibn Caamir iyo Xamza walkisaa'i. Wuxuuna ka wadaa qul licibaadiya aladiina aamanuu oo suuratu Ibraahim ku jirta. Marka qul licibaadi aladiina aamanuu ayay akhrinayaan. Wa fi nnidaa ximan shaaca, fi nnidaa cibaadii oo ah nidaa wadata oo ah mathalan yaa cibaadii, yaa nidaa ay gashay ya-deeda in la reebo. Wa fi nnidaa ay wa iskaanu yaai cibaadii, cibaadii ya-deeda oo la reebaa fi nidaa, nidaaga yeeritaanka dhexdiisa, ximan shaaca limarmuusi ximan shaaca, ximan shaaca qolada lagu ramsiyo lagu ishaaray ayaa iskale akhrinaysa oo ah Abu Camr Albasri iyo Xamza walkisaa'i ayaa sukuuninaya ya-daas. Quraada soo hartana waxay akhrinayaan xaraka ayay akhrinayaan. Ayib, aayaatii kamaa faaxa manzila, ay wa iskaanu yaai aayaatii, aayaatii ya-deeda in la iskaaniyo limarmuusi kamaa faaxa, kamaa faaxa yani qolada ramsiga looga dhigay ayaa akhrinaysa oo ah Ibn Caamir iyo Xamza ayaa akhrinaya. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lard, marka can aayaati aladiina, marka qoladaas ayaa sidaas akhrinaysa. Ayib, fa khamsa cibaadi cdud. Marka hadda wuxuu bilaabay in uu tiriyo 14kii inuu tiriyo ayuu bilaabay. Wuxuu ku yidhi fakhamsa cibaadi cdud, ay ucdud tiri khamsa cibaadii, cibaadii shanteeda tiri. Shan meelood ayay ku soo aroortay oo ah saddexdan hadda lasoo sheegay, suuratu Ibraahim iyo suuratu Alcankabuut iyo suuratu Zumar lagu soo sheegay. Tan afraad waxa weeye cibaadiya asaalixuun oo ku jirta suuratu Alambiyaa. Tan shanaadna waxa weeye cibaadiya ashakuur oo ku jirta suuratu Saba. Shantaas marka waa shantuba cibaadi, lafdiga cibaadi ayay ku yimaadeen. Marka fa khamsa cibaadi cdud saasuu ka wadaa. Ya-da ama kelimadda lixaad oo ya idaafa ay ku jirta waxa weeye cahdi aldaalimiin, suurat Albaqara ku jirta. Lidalika wuxuu waa cahdii araadanii waa lafdigii toddobaad, in araadaniy allahu bidur oo suurat Zumar ku jira. Wa Rabbii iyo rabbi aladii yuxyii wa yumiitu ama rabbiy aladii yuxyii wa yumiit oo suurat Albaqara asaguna ku jira. Lafdiga sagaalaad waxa weeye aataaniya alkitaab, aataaniya alkitaab suuratu Maryam ku jirta. Lafdiga tobnaad waxa weeye Aayaatiya aladiina yatakabbaruun, aayaati aladiina yatakabbaruun waatuu Xamza akhrinaya. Lafdiga 11aad waxa weeye in ahlakaniya Allah wa ahlakanii minha waa ka yidhi. Lafdiga 12aad waxa weeye wa fii saada massanii, suuratu saad, massaniya ashaytaan, massani ashaytaan. 13 kan 13aad waxa weeye massaniya adur, suurat alambiyaa ku jirta, maca alambiyaa uu ku yidhi. Midda 14aad waxa weeye rabbi aladii ama rabbiya aladii yuxyi wayumiitu, suurat alacraaf ku jirta. Marka wuxuu ku yidhi wa fi llaami liltacriifi arbaca cashratin, wa arbaca cashratin, 14 yaa-ood ayaa fi laami laamti ahdo, laamtiyo litacriifi u sugnaatay. Fa iskaanuhaa reebiddeedu faashin limarmuusi faashin ayay u sugnaatay, Xamza ayay u sugnaatay. Quraada inta kalena waa ma garanaysaa. Wa cahdiya, lafdiga cahdiya ah, ay wa iskaanu yaai cahdiya, cahdii ya-deeda reebiddeeduna fii culaa limarmuusi fii culaa, Xamze iyo Xafs ayay u sugnaatay. Waqul licibaadii, ay wa iskaanu yaai qul licibaadii, qul licibaadii ya-deeda reebideedana limarmuusi kaana sharcan bay u sugnaatay, Ibnu Caamir iyo Xamze walkisaa'i. Wa fi nidaa cibaadii, ay wa iskaanu yaai cibaadii fi nidaa, markay nidaa ay tahay oo yaa nidaa ka hormartana limarmuusi ximan shaaca ayay u sugnaatay, oo ah Abu Camr iyo Xamze walkisaa'i. Aayaati, ay wa iskaanu yaai aayaati, aayaati ya-deeda in la reebaana saasrifu can aayaatiya aladiina weeye oo suuratu Acraaf ku jirta, waxay u sugnaatay kamaa faaxa manzila, limarmuusi kamaa faaxa ayay u sugnaatay. Manzila waa iska tamaamulbeyt weeye. Fakhamsa cibaadi icdud, intii buu tiriye. Marka ucdud tiri, khamsa cibaadi, cibaadii shan ka tiri, wa cahdii waa midka maarata shan markay noqotay waa lix. Araadanii, in araadaniy Allahu waa toddoba. Warabbii, rabbi aladii, rabbiy aladii yuxyi wayumiitu, rabbi aladii ku dar waa toddoba. Aataani, aataani waxaa ku dartaa lafdiga toddobaad oo ah, lafdiga sideedaad oo ah, ama lafdiga sagaalaad oo ah aataaniya alkitaab. Rabbi aladii waxay ahayd sideedaad bay ahayd, aataani waa lafdiga sagaalaad weeye. Waxaad ku dartaa wuxuu ku yidhi aataani aayaatiya alxulaa, aayaati, aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lard iyaduna ku dar. Wuxuu ku yidhi waxaa ku dartaa alxulaa ay dawaati alxilya, yani quruxda u saaxiibkaa weyn. Marka asalkeedii warabbi aladii aataanii bay ahayd, marka waxaa loo xadfay wasniga dartiis ayaa loo xadfay. Wa ahlakanii minha, in ahlakanii Allah ayuu ka wadaa, minha ayay ahlakanii, lafdiga ahlakanii minha way ka mid tahay, yaa-aadkaasay ka mid tahay. Wa fii saada, saadna waxaa ahaaday massanii maca alambiyaa, ambiyaa xaal ay la jirto. Midda saad waa massani ashaytaan, midda ambiyana waxa weeye massaniya aduru weeye. Rabbii fi lacraafi ay waa mowdica ahaa rabbi alfawaaxisha ama rabbiya alfawaaxisha, suurat alacraaf ku jirta. Kamala ay kamala alcadad, cadadkii 14-ka ahaa wuu dhammaystirmay weeye. Marka ciddii marka sukuun akhrisay ya-aadkaas xaalatulwasli dabcan ya-du waa la xadfaya, sababtoo ah sukuun kale ayay la kulmaysaa, iltiqaau saakiniin baa dhacaya, sidaa darteed waa la xadfaya. Laakiin xaalatulwaqfi hadduu ku istaago kelimadda wuu sugayaa wey. Massaniya adur, massani dur buu akhrinayaa. Haddii laakiin uu ku istaago massanii waa inuu suga weeye. Wuxuu yidhi imaamku wasabcun bihamzi lwasli fardan wafatxuhum akhii maca inii xaquhu laytanii xala wanafsii samaa dikrii samaa qawmiya aridaa xamiidu hudan bacdii samaa safwuhu wilaa. Kana wuxuu ka galay qaybtii shanaad ayuu ka galay oo ya-aatu idaafa ka mid a. Waa haddii hamzatu waslin oo aan laam tacriif la socon hadday ay dhacdo bacda yaa'aati alidaafa, hadday dhacdo hamzatu wasli aan soo marnay laam bay la socotay al wey. Tanuna waxa wey hamzatu wasli keligeeda oo aan laam la socon wey, iyaduna waa toddoba meelood wey. Wuxuu ku yidhi wa sabcun ay wa sabcu yaa'aatin, toddoba yaa'ood bihamzi lwasli ayay ahaatay fardan oo keliyaho, yani munfaridan can illaam, laamtii aan la socon. Wa fatxuhum ay wa fatxuhum quraadii kordhigidoodo fatxintoodo akhi yaaa akhi, akhi ya-dooda ya-deeda ay kor dhigaan Maca inii, inii lala qabo, xaquhu limarmuusi xaquhu ayay u sugnaatay oo ah Ibn Kathiir iyo Abu Camr. Laytanii ay wa fatxu yaai laytanii, laytanii ya-deeda kordhigideedana xalaa limarmuusi xalaa oo Abu Camr Albasri ayay u sugnaatay. Wa nafsii, yaau nafsii, nafsii wastanactuka linafsii idhab ayaa ka dambaysa. Ya-daas iyaduna kordhigiddeedu samaa liahli sama ayay u sugnaatay oo Naafic, Ibn Kathiir, Abi Camr. Dikrii kadalik, walaa taniyaa fii dikrii idhaba ayaa ku xigta oo hamsatulwasliya, iyadana in la fatxiyo sama liahli sama ayay u sugnaatay. Marka wa fatxu yaai nafsi sama liahli sama bay u sugnaatay. Dikrii ay wa fatxu yaai dikrii, dikrii ya-deeda in la fatxiyana sama ay liahli sama ayay u sugnaatay. Marka labadan wuxuu ka wadaa wastanactuka, wastanactuka linafsii. Marka markuu akhrinayo ahlu sama, markay akhrinayaan linafsi yadhaba ayay akhrinayaan, qolada kalena linafsi idhaba. Walaa taniyaa fii dikri yadhaba, yani way kordhigahayaan. Qolada kalena keyrkoodna waxay akhrinayaan sukuun bay akhrinayaan. Dabcan haddii sukuun la akhriyana ya-dii oo reeban iyo hamsatulwasligii waxa weye waa waxa weye ya-dii waxa weye waa waxay noqonaysaa meeshay ka baxaysaa. Ayib, wuxuu yidhi marka sheekhu qawmii alridaa xamiidu hudan. Qawmii ay wa fatxu yaai qawmii, qawmii ya-deeda kordhigiddeedu limarmuusi alridaa xamiidu hudan. Wuxuu ka wadaa qawmi ina qawmi ittakhaduu, ya-deeda waxaa fatxinaya Naafic oo uu ku ishaaray alridaa alifta hamsadaas ku jirta, iyo Abu Camr xamiidu iyo Bazi ayaa akhrinaya ina qawmi yattakhaduu ayay akhrinayaan. Ayib, xamiidu hudan bacdii, xamiidu hudan bacdii samaa safwuhu. Bacdii wuxuu ka wadaa qowluhu tacaala min bacdi ismuhu Axmed. Waxaa fatxo akhrinaya ay wa fatxu yaai bacdii, ya-da bacdii kordhigiddeedu fatxinteedu limarmuusi samaa safwuhu ayay u sugnaatay. Sama wa ahlu sama, Naafic, Ibn Kathiir, Abu Camr. Safwuhu waa Shucba. Marka ahlu sama iyo Shucba ayaa fatxa akhrinaya min bacdi yasmuhu Axmed, inta kalena min bacdi ismuhu Axmed. Hadday dabcan ku istaagaan qolada sukuunka akhrinaysa min bacdii way sugahayaan, laakiin markay wasliyaan ya-dii meesha way ka baxaysaa. Safwuhu wilaa waa iska tamaamulbeyt, wilaaan xagga xariirka. Marka halkaasna wuxuu uga baxay hamzatulwasli markii ay ka daba marto oo aan laam la socon. Wuxuu yidhi imaamku wamaca gayri hamzin fi 30 khulfuhum wamaxyaaya ji bilkhulfi walfatxu khuwila wacama culan wajhii wabeyti binuuxa can liwan wasiwaahu cudda aslan liyuxfala wamac shurakaa'ii min waraa'iya dawanuu walidiini can haadin bikhulfin lahu lxula mamaatii ataa ardii siraat bnu caamirin وفي النمل ما لي دم لمن راق نوفلا ولي نعجة ما كان الاثنين مع معي ثمان علا والظلة الثاني عنجلا ومع تؤمنوا لي يؤمنوا بي جاويا عبادي صف والحذف عن شاكر دلا وفتح ولي فيها لورش وحفصهم وما لي في ياسين سك فتكملا. Wuxuu yidhi imaamku wamaca gayri hamzin fi 30 khulfuhum. Waxaad tidhahdaa wakhulfuhum quraada khilaafkoodu marwiyun mid la wariyo weeye maca gayri hamzin hamza gayrkeed xaaluu ahaaday fii 30. Wakhulfuhum waxaad tidhahdaa wakhulfuhum quraada khilaafkoodu marwiyun mid la wariyo weeye maca gayri hamzin hamze la'aanteed fii 30 xaal uu yahay, ay fii 30 yaa'an xaal uu ku sugan yahay. Quraada qaybtaani marka waa qaybtii qismigii lixaad weeye u dambeeyey. Waxa weeye haddii bacda yaa lidaafa, yaa ulidaafada gadaalkeeda hadduu dhaco xaraf ka mida xuruufulhijaagii oo aan hamze ahayn, hamsatulqadci iyo hamsatulwasli midna aan ahayn. Marka wuxuuna sheegay 30 mowdic in khilaafka quraadu uu ku sugan yahay. Marka wuxuu ku yidhi wakhulfuhum khilaafkoodu marwiyun mid la wariyo weeye, maca gayri hamzin, hamzin la'aanteed, fii 30 xaal uu ku sugan yahay, fii 30 yaa'an, 30 yaa-ood. Tafsiilkii uu galay wuxuu yidhi wamaxyaaya ji bilkhulfi walfatxu khuwila. Wamaxyaaya ay wafatxu yaai maxyaaya, maxyaaya ya-deeda in la fatxiyo. Wamaxyaaya wamamaati weeye, ji ay lilmushaari ilayhi biljiim, kan jiimka lagu ishaara ayuu u sugnaaday, bilkhulfi khilaaf oo fiiha ku sugan, yani khilaaf ayuu ku leeyahay. Walfatxu kordhigidda la kordhigaana oo wamaxyaaya wamamaati la akhriyaana khuwilaa ay uctiya waa la siiyey, yaa la siiyey? Quraa'da sabcada ah wixii ka soo haray Naafic, wixii ka soo haray quraa'u sabca maa cadaa Naafic ayaa fatxa la siiyey. Marka haddii uu yidhi fatxa walfatxu khuwila, marka wuxuu ku yidhi Warsh fatxo ayuu khilaaf ku leeyahay, macnaha fatxo iyo sukuunba waa leeyahay. Quraada lixdaa oo ka soo hartay Naafic ka soo hartayna waxay leeyihiin fatxay leeyihiin. Halkaa waxaa u caynoobay Qaaluun, waxaa u caynoobay inuu sukuuninahayo, sukuun qowlan waaxidan inuu leeyahay ayaa u caynowday. Marka wuxuu ku yidhi wamaxyaaya, walmaxyaaya ya-da, wa fatxu yaai maxyaaya, maxyaaya ya-deeda fatxinteedu ji ay lilmushaari ilayhi biljiimi wa huwa warshun, bilkhulfi ay bikhilaafin maca khilaafin, khilaaf la jirinkiisoo fiiha ku sugan ya-daas bayna alfatxi waaliskaan. Marka Warsh wuxuu leeyahay wamaxyaay wamamaati ama wamaxyaaya wamamaati, labadaba wuu leeyahay. Qaaluun isagu wamaxyaay wamamaati waa sukuun, quraada inta soo hartana wamaxyaaya wamamaati wey. Wuxuu yidhi wacama culan wajhii ay wafatxu yaai wajhii, wajhii ya-da ku jirta fatxinteedu limarmuusi cama culan, cama culan quraada lagu ishaaray oo ah Naafic iyo Ibni Caamir iyo Xafs ayaa akhrinaya. Marka wajhii laba meelood bay ku jirtaa, Alcimraan faqul aslamtu wajhii lilaah iyo inii wajahtu wajhii lilaah oo ku jirta iyaduna Suurat Alancaam ku jirta, Suurat Alcimraan iyo Suurat Alancaam ayay ku jiraan. Quraada kalena ya-daas way reebeen labada ya-oodba. Marka saasuu yidhi wacama culan wajhii. Wa beytii binuuxa can liwan, wa beytii ay wa fatxu yaai beyti, beytii ya-da ku jirta fatxinteedu oo binuuxa Suuratu Nuux ku sugan can liwan ayaa laga wariyey, can liwan Xafse iyo Hishaam can Ibni Caamir ayaa laga wariyey, limarmuusi can liwan. Wa siwaahu inta ka soo hartayna, wa fatxu yaai beyti siwaa Nuux, wixii ka soo haray Nuux ka soo harayna limarmuusi cudda aslan liyuxfala ayay u sugnaatay, oo ah Xafs iyo Naafic iyo Hishaam. Marka wuxuu ku yidhi ya-da beyti hadday Suuratu Nuux ku jirto waa midda ah waliman dakhala beytiya mu'mina, waxaa fatxiyey Xafs iyo Hishaam. Quraada intooda kalena waxay akhriyeen sukuun bay akhriyeen. Wixii ka soo haray mowdici Nuux, wixii ka soo haray oo beyti ahna waxaa akhriyey fatxa, waxaa akhriyey Xafs iyo Naafic iyo Hishaam ayaa akhrinaya. Iyaduna waa laba mowdic weeye, beytiya liltaa'ifiin oo bilbaqara ku jirta iyo beytiya liltaa'ifiina kadalika oo ku jirta Suuratu Alxaj ku jirta. Quraada soo hartana waxay akhrinayaan labada meeloodba bil iskaan ayay akhrinayaan. Marka sidaas ayuu ka wadaa wa beytii binuuxa, beyti fatxu yaai beyti oo binuuxa ku sugan can liwan ay limarmuusi can liwan ayay u sugnaatay, ama can marwiyun can liwan ayaa laga wariyey oo ah Xafse iyo Hishaam. Wa siwaahu inta ka soo hartay Nuux ka soo hartay oo beytida siwaahu ka soo hartana limarmuusi cudda aslan ayay u sugnaadeen liyuxfala oo ah Xafs iyo Naafic iyo Hishaam. Wamac shurakaa'ii min waraa'iya dawanuu, wuxuu ku yidhi Wa fatxu yaa'i min waraa'i, min waraa'i ya'deeda oo mac shurakaa'i ahaatay, shurakaa'i la jirta, mac yaa'i shurakaa'i la jirta, dawanuu limarmuusi dawanuu ayay u sugnaatay. Ibn Kathiir ayaa akhrinaya, fatxigooda akhrinaya. Marka iyadana wuxuu ka wadaa ayna shurakaa'ii qaaluu aadannaak. Ibnu Kathiir wuxuu akhrinayaa ayna shurakaa'iya qaaluu, suuratu Fusilat, iyo wainii khiftu almawaaliya min waraa'iya wa kaanat imra'atii. Quraada soo hartana waxay akhrinayaan sukuun ayay akhrinayaan. Sidaas ayuu yidhi wamac shurakaa'i min waraa'i. Marka waxaa leedahay wa fatxu yaa'i min waraa'i, min waraa'i ya'deeda fatxinteedu oo mac shurakaa'i ay la jirto, shurakaa'i ya'deedu ay la jirto, dawanuu limarmuusi dawanuu, Ibna Kathiir ayaa akhrinaya. Wali diini can haadin bikhulfin lahu lxulaa. Wali diini ay waftax wafatxu yaa'i wali diin, wali diini ya'deeda fatxinteedu limarmuusi can haadin lahu lxulaa. Can haadin waa Xafs, can waa Xafs, haadin waa Bazi, bikhulfin khilaaf, maca khulfin khilaaf la jirankiisa ayuu leeyahay, oo ah waxaa khilaaf kalihi waa Bazi, lahu waa Hishaam, alxulaa waa Naafic. Marka intaas ayaa waxay akhrinayaan ya-da in la kordhigo. Marka Naafic iyo Hishaam iyo Xafs iyagu waxay akhrinayaan qowlan waaxidan ayay akhrinayaan. Bazina laba weji ayuu ku leeyahay, inuu fatxiyo iyo inuu reebo. Waliya diin iyo waliy diin labadaba waa leeyahay. Qura'da soo hartana waa reeb, waa sakuun qowlan waaxidan. Marka sida ayuu wuxuu ku yidhi waliy diini ay iftax yaaa waliy diin can haadin, Xafse iyo Bazi xaggooda ka fatxi buu ku yidhi, bikhulfin maca khulfin khilaaf la jirinkiisiyo can ilbazi, Bazi baa khilaaf ku leh. Lahu lxulaa u fatxi lihishaam walinaaficina u fatxi ayuu ku yidhi. Ayib, wuxuu ku yidhi kadib mamaatii ataa ardii siraat bnu caamirin wafi nnamli maali dum liman raaqa nawfala. Mamaatii ay wa fatxu yaai mamaati, mamaatii ya'deeda fatxinteedu ataa ay limarmuusi ataa oo ah Naafic ayaa iska leh. Halka marka wamamaatii lilaahi, maxyaaya waa tan soo maraynay. Wamamaatii ayada suurat Ancaam ku jirta, Naafic keligiis ayaa wuxuu akhrinayaa fatxa akhrinaya wamamaatiya, wamamaatiya. Marka Warsha haddii la yidhaahdo wamaxyaay wamamaatiya, waa isku waafaqsan yahin wejkaas labada wej. Warshi wuxuu gooni leeyahay wamaxyaaya wamamaatiya lilaah. Marka keyrkoodna waxay akhriyeen sukuun ayay akhriyeen. Ayib, mamaati ataa ardi ardii siraatii ibnu Caamirin ay wa fatxu yaai ardi siraatii wa siraatii yaau siraatii, siraat ya'deeda ee kordhigiddeeda ibnu Caamirin ay yaftaxuhaa waxaa fatxinaya Ibnu Caamir. Marka waxaad tidhahdaa yaau ardi, ardi ya'deeda, wa siraatii yaau siraatii, siraatii ya'deeda yaftaxuhumaa waxaa fatxinaya ibnu Caamirin, Ibnu Caamir ayaa fatxinaya. Halkana wuxuu ka wadaa qowluhu tacaala ina ardii waasica, suurat Alcankabuut ku jirta, iyo wa ana hada siraatii mustaqiima, suurat Alancaam ku jirta, ya-dooda waxaa fatxinaya Ibnu Caamir. Quraada kalena waxay akhrinayaan sukuun ayay akhrinayaan. Sida ayuu yidhi marka ardii siraatii ibnu Caamirin, yaau ardii, ardii ya-deedu, siraatii wa yaau siraatii, siraatii ya-deedu yaftaxuhumaa labadaba waxaa fatxinaya ibnu Caamirin, Ibnu Caamir ayaa fatxinaya. Wa fi nnamli maali dum liman raaqa nawfala. Wuxuu yidhi wa fi nnamli maali ay wamaali wa fatxu yaai maali, maali ya-deeda in la fatxiyo, maalida oo fi namli ku jirta, suuratu namli ku jirta, dum ay limarmuusi dum liman raaqa nawfala, qolada lagu ramsiyey dum liman raaqa nawfala ayaa iskale. Dum Ibni Kathiir, liman Hishaam, raaqa Kisaa'i, nawfala Caasim. Intaa ayaa waxay akhrinayaan maaliya inay akhrinayaan. Marka waxaa weeye maaliya laa ara alhudhud, Intaas waxay akhrinaya Ibnu Kathiir iyo Hishaam iyo Kisaa iyo Caasim, waxay akhrinaya fatxa ayay akhrinayaan maaliya. Qura'aas hortan waxay akhrinayaan maali laa, maali laa ara alhudhud ayay akhrinayaan. Wuxuu yidhi wali nacjatu ma kana lithnayni mac maci thamaanin culaa wadullatu athaani can jila. Wali nacjatun ay wa fatxu yaai wali nacjatun, wali nacjatun ya'deeda in la fatxiyo. Maa kaana lii, lii maa kaana lii, maa kaana liya min cilmin ya'deeda ayadana in la fatxiyo. Maa liya wamaa kaana liya calaykum min sultaan, suuratu Ibraahim ku jirta, iyo maa kaana lii min cilmin oo ku jirta maa kaana liya min cilmin suuratu Saad ku jirta, in la fatxiyo. Ithnayni ay mukararin xaal ay tahay mid la soo celceliyey oo laba jeer ah, mac macii xaal ay tahay macii lagu daray, macii ya'deeda lagu daray, thamaanin oo sideed ah, culaa limarmuusi culaa ayay u sugnaatay. Halkanna wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay ya-da ku jirta waliya nacjatun waaxida suuratu Saad ku jirta, iyo ya-da ku jirta wamaa kaana liya calaykum min sultaan suuratu Ibraahim ku jirta, iyo ya-da ku jirta maa kaana lii min cilmin suuratu Saad ku jirta. Intaas oo lagu sii daray maci oo sideed meelood ku soo aroortay suurat Alacraaf, yani faarsil maci bani Israa'iil, suurat Tawba walan taqtuluu maci caduwa, maciya sabran suurat Alkahfi saddex meelood uga soo aroortay, hada dikru man maciya wa dikru man qabli suurat Alambiyaa, ina maciya Rabbii sayahdiin mowdica koobaad hore suurat Shucaraa, suurat Alqasas faarsilhu maciya rid'a suurat Alqasas ku jirta. Intaba sideedaas oo meelood oo maci ay ku soo aroortay waxaa fatxa akhrinaya culaa, Xafs ayaa akhrinaya. Marka wuxuu isku jamciyey wali nacjatun iyo wamaa kaana lii calaykum min sultaan iyo maa kaana lii min cilmin iyo maci oo iswadata oo sideedda mowdica intaba waxaa iska leh culaa, Xafs ayaa iska leh. Wadullatu athaani canjila, wadullatu athaani, wathaani mowdica labaad fi dullati suuratu Shucaraa ku jira canjila limarmuusi canjila, Xafs iyo Warsh ayaa iska leh. Mowdica labaad suuratu, yani suuratu Shucaraa maci mowdica koobaad Xafse ayaa fatxinteeda kali ku ahaa, laakiin mowdica labaad oo ah wanajinii waman maciya min almu'miniin waxaa akhrinaya fatxa akhrinaya Xafs iyo Warsh ayaa kusoo darsamay. Quraada inta kalena waxay akhrinayaan sukuun ayay akhrinayaan. Marka wuxuu yidhi wali nacjatun ay wuxuu yidhi wali nacjatun ay fatxu yaai lii nacjatun ma kaana ay wamaa kaana liya ay wafatxu yaai maa kaana liya ithnayni xaala kownihi ithnayn laba mowdic uu yahay ama xaala kownihi mukararan uu yahay, mac maci lala qabo, maci ay la jirto ya-da maci ay la jirto, thamaanin xaal ay tahay sideed, culaa limarmuusi culaa ayay u sugnaatay, Xafs ayay u sugnaatay. Wadullatu athaani, wathaani ay walmowduc athaani mowdica labaad oo fi dullati suuratu Shucaraa ahaaday canjila limarmuusi canjila ayay u sugnaatay oo ah Xafs iyo Warsh. Wuxuu yidhi wama tu'minuu lii yu'minuu bi jaa wayaa cibaadiya sif. Wamac tu'minuu lii yu'minuu bi jaa, wuxuu ku yidhi wafatxu yaai yu'minuu bi, soo hormari yu'minuu bi ya'deeda in la fatxiyo oo mac tu'minuu lii ay la jirto ya'da tu'minuu lii ku jirtaa limarmuusi jaa, jaa yani qaariga ama raawiga ramsiga looga dhigay ayaa akhrinaya oo ah Warshi ayaa akhrinaya. Wuxuu ka wadaa wain lam tu'minuu lii factaziluun suurat Dukhaan iyo walyu'minuu bii oo ku jirta suuratu Lbaqara ku jirta. Labadaas waxaa fatxo akhrinaya oo fatxiyey Warsh ayaa fatxiyey Warsh. Marka wuxuu ku yidhi wamac tu'minuu lii yu'minuu bi ay wafatxu yaai yu'minuu bi, yu'minuu bi walyu'minuu bi weeye ya'deeda fatxinteeda Oo mac tu'minuu lii ahaatay, mac yaai tu'minuu lii, tu'minuu lii ya'deeda la jirankeeda ahaatay, jaa ay limarmuusi jaa, yacni jaa yacni cidda ramsiga looga dhigay ayaa iskale raawiga xamsiga looga dhigay oo ah Warsh. Wayaa cibaadi yasif ay waftax ama fatxu yaai cibaadii, cibaadii yaa cibaadii, ay wafatxu yaai yaa cibaadii, yaa cibaadii ya'deeda in la kordhigaa sif ay lishucba, Shucba ayay u sugnaatay. Wuxuu ka wadaa yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyowm oo suuratu Zukhruf ku jirta in ya'deeda la kordhigo oo la akhriyo yaa cibaadiya laa khawfun, ya inta la sugo ya'dana la kordhigo, waxaa akhrinaya Shucba ayaa akhrinaya. Marka haddii uu wasli akhriyo ya'dii wuu sugaya, yaa cibaadiya laa khawfun. Waa marka uu kuleeyahay wayaa cibaadiya sif, ay wa fatxu yaa cibaadiya sif ay lishucba, Shucba maaragta u akhri. Haddii uu ku istaagana wuu reebaya, wuxuu leeyahay yaa cibaadii. Markaasuu haddana wuxuu kusii dhamaystir, wuxuu ku yidhi waalxadfu can shaakirin dalaa, waalxadfu ya-daas xadfideedu limarmuusi can shaakirin dalaa, wuxuu u sugnaaday qolada ramsiga looga dhigay can shaakirin dala oo ah Xafs iyo Xamza walkisaa'i iyo Ibni Kathiir ayaa waxay akhrinayaan ya-da inay xafaan, yaa cibaadi laa khawfun ayay akhrinayaan, yaa cibaadi laa khawf, laa khawfun calaykum, yaa cibaadi laa khawfun calaykum, sidaas ayay akhrinayaan. Waalxadfu can shaakirin dala. Halkaa waxaa ka soo baxday quraada kale inay ya-diina sugahayaan. Nacam, ya-diina way sugahayaan ayadoo reeban waslan wa waqfan, ama ha ku istaageen ama ha wasliyeene, ya-dii way sugahayaan yaa cibaadii hadday ku istaagaan, hadday wasliyaanna yaa cibaadii laa khawfun calaykum ayay akhrinayaan. Marka waa Naafic iyo Abu Camr iyo Ibni Caamir sidaas ayay akhrinayaan. Marka wuxuu yidhi walxadfu can shaakirin dala. Wuxuu yidhi wafatxu wali fiiha liwarshin wa xafsihim. Wafatxu wali, ya-da ku jirta wali, wali fiiha, wafatxu wali fiiha, wali fiihaadaas wuxuu ka dhigaya qeyd oo midda marka weli fiiha tan ya-da la socota waxaa fatxiyey Warsh iyo Xafs, ayaga isimkooda ayuu tasriixiyey. Wuxuu yidhi wafatxu wali fiiha, wali fiiha ma'aaribu ukhraa wey suurat Taaha ku jirtee, waxaa loo fatxiyey liwarshin, Warshi iyo waxafsihim, quraada xafsahoodii. Marka iyaduna waa midaas weeye, waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, labadaas qaari ayaa akhrinaya. Inta soo hartana waxay akhrinaya wali fiiha, way sukuuninaya. Wamaa liya fii Yaasiina sakin fatakmulaa. Wamaa lii ay wayaau maali, maalii ya'deeda oo fii Yaasiina suuratu Yaasiin ku jirta sakin reeb, fatakmulaa markaas ay dhammaystiranto mawaadiicdii khilaafku ay dhammaystiranto. Fatakmula alfaau ramzun lixamza wey, marka Xamze u dhammaystir. Wamaa liya laa acbudu, wamaa liya laa acbudu aladii fataranii. Xamza wuxuu akhrinaya wamaa lii laa acbudu aladii fataranii ayuu akhrinaya. Marka waa waslan iyo waqfiba waa sukuuninaya. Quraada soo hartayna way fatxinahayaan hadday wasliyaan, hadday ku istaagaanna waa sukuuninaya. Wamaa lii ama wamaa liya laa, wamaa liya laa acbudu aladii fataranii. Marka fatakmulaadaas wuxuu ku ishaarayaa in yaa-aadkii laysku khilaafsanaa ay halkaa ku dhammaadeen, masaa'ilkii baabkuna halkaa uu ku dhammaaday. Marka wuxuu kusoo dhameeyey wamaa liya fii Yaasiina ay wayaau maaliya, ya-da maaliya oo fii Yaasiina suuratu Yaasiin ku jirta sakin reeb oo fatakmula markaas ay kaamil noqoto almawaadicu ama mawaadicu alkhilaaf, mawaadicda khilaafka oo fi hada albaab, baabkan laisku khilaafsanaa in ay kaamil noqoto. Marka halkaasna wuxuu ku ishaarayaa baabkan masaa'ilkiisii inay kaamil noqdeen ayuu ku ishaarayaa.
Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.